Tandur nafsan maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, aw kamaa qaala Allahu tacaala. Nafi ha ka baqdo wixii ay qabsatay biri oo loo noqonayo Ilaahay. Waad og tihiin, lagu sii raagi mayo adduunkan. Sahay ayaa laga yahay, safar ayaa laga yahay, waa laga tegayaa, la sii joogi mayo. Marka naf walba ha ka baqdo, hana ku dadaasho camalkeeda. Saad og tihiinba, qofku markuu dhinto saddex waxyaalood ayaa raacaya. Waxaa raacaya camalkiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa. Waxaa ka soo haraya laba waxyaalood. Waxaa godka la gelaya hal wax keliya, waxaasna waa camalka. Ardayay, waxaan idinku baraarujinayaa wakhtiga oo iska gaaban in aan ku dadaalo cabsida Alle.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog yar oo ku saabsan muddadii aanu xilka joognay aniga iyo waaxyahayga fulinta. Saaxiibayaal, waxaanu xilka waxaanu nimid 4-tii bishii 11aad 2021, oo ku siman amin ku dhow hal sano. Waxaana wax badan ka bedelnay siina horumarinay shaqooyinkii maamulkii naga horreeyey ee uu madaxda u ahaa Guddoomiye Maxamed Cabdi Cumar. Waxaan wax badan oo la taaban kara ka qabanay qodob. Waxaan wax badan oo la taaban karo micno weyn inoo samaynaya ka qabanay qodobadan hoose, maadaama waqtigu iska yaryahay, insha Allah waa soo gaagaabinayaa. Kow, waxaan samaynay baahinta maamulka iyo soo xulista guddi tayo leh oo aan runtii odhan karo wax walba inay wax noo qabsoomaan si wacanna insha Allah aan u shaqayno. Waxaa naga saaciday soo xulistii xubnihii u shaqaynaya ardayda oo guddiga ahaa. Laba, waxaan suurto gelinay isku xirta macallimiinta iyo ardayda oo ahaa muhiimadda koowaad ee maxaa la yidhaahdaa ahmiyadda koowaad oo naloo doortay waxay ahayd isku xirka ardayda iyo macallimiinta oo aan si fiican uga dhex shaqaynay, idinkuna aad aragtaan. Saddex, waxaanu suurto gelinay dhisidda naadiga kubadda cagta oo ku matala iskuulka iyo horumarintiisa. Waad dareemi kartaa markaan halkaan nimid iskoolkuma lahayn maxaa la yidhaahdaa naadi kubadda cagta. Waxaanu ka soo bilownay zero. Waxaanu suubinay diiwaangelin bahda sportska iskoolka, waxaana soo gaarsiinay heer lagu kalsoonaan karo naadi oo aan facilitigiisa iyo agabkiisa sportska aan u diyaarinay una dhammaystirnay, haatan nooga qayb geli kara tartamada caalamiga insha Allahu tacaala. Afar, waxaan suurto gelinay wacyigelinta ardayda iyo isku xidhka. Si gaara waxaan uga shaqaynay ardayda inay isfahmaan xilli kastoo ay dhigtaan. Ardayda macadka Xaaji Diiriye College waa dad saaxiibbaa, isku dhow, soo wada shaqeeya, iswada fahmi kara, caqligooda saliimkaana insha Allahu tacaala uu tusay inay yihiin dad waaweyn. Shan, la socodka xaaladaha ardayda iyo danaha duruufeed. Waxaanu si dhow ula soconnay ardayda xaaladaha yacni waxa weeye soo kordha si walba ay ahaadaan. Waxaana noo suurtagalay inaan saacidno arday ka mid ah ardayda. Lix, qabashada tartan aqooneed aanu iska lahayn fikradda ayna dhiirigeliyeen oo noo fuliyeen maamulka macadka, waana ku mahadsan yihiin inay waxa weeye taas oo ay ka mid ahayd ololahaygii doorashada inaan suurto gelin doono tartan aqooneed ay ku wada baratami doonaan ardayda oo dhan insha Allah. Iyadana waa suurto gashay oo maadaama dee ay ku jirtay ololahaygii, taasna waa suurto gelinay. Toddoba, waxaanu samaynay qabashada xafladdii sideedaadka iyo form fourka abid, xafladdii ugu heerkeeda ugu sarreeyey laga qabto iskoolka. Waxay dhacday sannaddii aanu xilka joognay oo 2 maalin la suurtogeliyey, waqtina aan ku bixinay, dadaal aan ku bixinay, sidii ugu quruxda badnayd ee xaflad loo qabtana aan u diiwaangelinay insha Allahu tacaala. Taasna waa noo suurto gashay.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Nuur Maxamuud Faarax, kana mid ah ardayda dhigata macadka Xaaji Diiriye College Preparation, anigoo tixraacay hadafka iyo musharaxayga, hadafka iyo musharaxayga, waxaan idinla wadaagay hadafyada waxqabad ee aan doonay inaan ka dhabeeyo.
Kow,
Waxaan dardar gelin doonaa isdhexgalka ardada sida koobabka, sida isdhexgalka wada shaqeynta ardada sida koobabka kubadda cagta, tartanka aqoonta iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaan dardar gelin doonaa labo, waxaan xaflad dhiirigelin saagootin isku jirta u qaban doonaa lana kaashan doonaa dhammaan maamulka macallimiinka ardayda gaaraysa imtixaanka wasaaradda ee Puntland ee sanadka cusub ee kala 4 iyo 8. Saddex, waxaan u kurgeli doonaa ardada baahiyaha gaarka qaba si aan u ogaado, anoo isku day inaan xalliyo sida ugu macquulsan, isla markaasna la kaashanaya dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda iyo tiimkayga shaqo. Afar, waxaan la shaqayn dhow la yeelan doonaa cid kastoo gudoomiye ku-xigeenka timaada, cid kastoo gudoomiye ku-xigeenka timaada, kuna qiimeynaya haykalkiisa iyo hadafkiisa waxqabad. Intaa kabacdi way fududahay in la soo qoro qodobo badan, balse muhiimaddu waa in laga dhabeeyo. Ugu dambeynta, ardada sharafta leh, si aan uga dhabeeyo hadafkii iyo qodobada aan soo sheegay, waxaan ka codsanaya codkooda inay siiyaaniin si aan uga dhabeeyo hadafkii ujeedka waxqabad.
Aniga magacaygu waa Cabdinuur Farxaan Xirsitinle, kana mid a ardayda macadka Xaaji Duuriye College, gaar ahaana dhigta dugsiga sare. Anigoo og dhibaatada ay leedahay in xil la qabtaa, garanayana caqabadaha iyo shaqada adag ee sugaysa qofkii xilkan qabtaa, waxaa u soo istaagay inaan qabto xilka guddoomiyaha guud ee ardayda macadka Xaaji Diiriye College. Waxaana iu kallifay inaan xilkaa u soo istaago kadib markaan ogaaday baahida aan u qabnay inaan helno guddoomiye khibrad sare, firfircooni iyo hal adayg leh, howlkar ah, hadalkar ah, dareemi kara baahiyaha gaarkaa ee ka ardahaan aan qabno iyo kuwa guudba. Waxaana go'aansaday inaan xilkaa u tartamo una guto si karti iyo hufnaan.
Waxaan ahay musharax Aadan Ismaaciil Cabdi oo ah arday ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Xaaji Diiriye College. Heerkaygu waxbarasho waa fasalka labaad ee dugsi sare, waxaana xubinka ahaa guddigii shaqaynayay sanadkii tegey. Mudanyaal iyo marwooyin, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha ardada. Anigoo og dhibka iyo culayska uu leeyahay xilkan, haddana markaan waa markaygii. Mudanyaal iyo marwooyin, haddii aad i doortaan iguna aamintaan xilka guddoomiyaha ardayda, waxaan wax ka qaban doonaa qodobadan hoose. Aniga oo kaashanaya khibraddayda shaqo, talada Eebbe, tusmada macallimiintayda. Mudanyaal iyo marwooyin, qodobadaan wax ka qaban doono waxaa ka mid ah: 1, soo dhisidda guddi firfircoon. 2, wacyigelinta ardayda. 3, isku xidhidda ardayda iyo macallimiinta. 4, dhiirigelinta ardayda kaalmaha gasha. 5, horumarinta iyo tayeynta naadiga kubadda cagta. 6, sare u qaadista tartan aqooneedka iskuulkeenu in badan uqiibkii yahay. 7, taageeridda ardayda duruufaysan. 8, dhiraynta iyo bilicda iskuulka. 9, xirista astaanta qaran iyo tan maamul goboleedka. 10, qabashada xafladda ardayda sideedaadka iyo kuwan foofoorada ka baxa insha Allah sanadka soo socda. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, mudanyaal iyo marwooyin, codkiina si aan fursad ugu helo u adeegista ardayda iyo iskuulkayga. Waxaan ku shaqayn doonaa rabitaankiina iyo ra'yigiina. Ugu dambayn, Ugu dambayn, mahadsanidiin dhammaan sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad igu dhegaysateen, fursadna aad iigu siiseen inaan idinla wadaago hankayga musharax.
Farxiyo Cabdisalaam Yuusuf way codaysay. Maxamed Cabdi Cilmi wuu codeeyey. Isteexo Axmed Cabdi way codaysay. Saddexda musharax waxay leeyihiin saddex wakiil oo codadkooda u tirinaya, warqadaha u qabanaya.
Nuur Farxaan Xirsi, Aadan Ismaaciil Cabdi, Aadan Ismaaciil Cabdi, Cabdinuur Farxaan Xirsi. Waa warqaddii ugu dambeysay wareeggeedii koowaad, insha Allah. Aadan Ismaaciil Cabdi, insha Allah satuuq waan rabaynaa, wada arag fiican. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa guddidii waxa weeye tirinta codadka iyo wakiilada.
Ujeeddadaydu waxay ahayd inay nooga soo qaybgalayaan baan moodayay qolada wasaaradda waxbarashada. Maadaama aynay nooga soo qaybgelin, waxaan ku gaarsiinayaa cod in ay manhajka ay noo soo diyaariyeen uu yahay manhaj aad u qiimo badan, laakiin ay ka maqan tahay luuqaddii hooye. Manhajka ay noo soo diyaariyeen ee tayeesan waxaa innaga nooga qiimo badan manhaj liito oo lagu diyaariyo luuqaddeenna hooya. Soo saas maaha? Laakiin dad ayaa ku dhahayo maanta markaad fiirisid dad aqoonyahanno sheeganayo oo waxa ay ku dhahayaan luuqadda Soomaaliga aqoon laguma baran karayo. Sababtu maxay kugu sababeynayaan? Waxa ay leeyihiin cilmigu wuxuu ku qoran yahay luuqada janabi. Waxa ay ku dhahayaan cilmiga waxa uu ku qoran yahay luuqado kale, sidaa darteed wax kuma baran karayno. Waxaad la socotaan taleefanka aan haysano manhajka Puntland oo dhan in hal saacada lagu bedeli karo gudaheeda luuqadaada hooye. Maxaa naga hortaagan inaan bedelno? Waa maskaxd oo uu naga haysto wax la yidhaah gumaysi dadban.
Qofka koowaad waa Axmed Weli. Axmed Weli wuxuu helay 15 cod buu helay. Qofka labaad waxaa weeye Cabdinuur Farxaan Xirsi, wuxuu helay 16 cod. Qofka saddexaadna waxaa weeye Aadan Ismaaciil oo wuxuu helay 38 cod. Sidaa laajigeed wareegga labaad waxaa u gudbaya Aadan Ismaaciil Cabdi iyo Cabdinuur Farxaan Xirsi.
Labada nin baa wareegga labaad u gudbay, waa Cabdinuur Farxaan Xirsi iyo Aadan Ismaaciil Cabdi. Saa waa inaa ula socotaan ardayda xildhibaanada waxaan la hadlaya weydinka. Faa'iso Cabdifataax Maxamuud way codays. Abshir Maxamed Xuseen waa qofkii ugu dambeeyey saan u jeedno marakan oo codeeya. Saan u jeedaanba waxaa dhammaaday doorashada wareegga labaad. Marakan ciddii soo baxda guddoomiye inoo baan leeyahay baan u malaynayaa. Hadda waxaan u yeerayaa guddigii codadka tirinayey siday noogu sii wadaan hawsha horay.
Aadan Ismaaciil Cabdi, Cabdinuur Farxaan Xirsi, Cabdinuur Farxaan Xirsi, Aadan Ismaaciil Cabdi. Warqaddii ugu dambaysay weeye, insha Allah waa la socon doonaa. Aadan Ismaaciil Cabdi. Ardayahay, dulqaadkii iyo damiirtii aqoon, damiirtii akhlaaqdii aqoon darajadeedii eebba ugu dowgalay duca soo gudbinayaa ee amiinta daalaca. Daa'inow Allahayow adiga, daa'inow Allahayow, dabiib iyo adigaan doonayn waxqabadee Soomaali daba qabo. Durdurrada Shabeel iyo Xamar daafaheed iyo Dalsan Caabud Waaqiyo Mudug dooxadeed iyo daclada Hargeysa iyo beri diilintiis iyo Hiiraan dexdeed iyo degmooyinka Jubbada Dhexe ka dow iyo ka sii dacal Soomaali dagantii codaad baa dul hogataye. Daa'inow Allahayow, degdeg ooga qaado dabalkeeda nabad siiye.
Waxaan u soo istaagay hal kelmad oo ah oo la ii wakiishay oo ardadu ay ii wakiisheen inaan shaaciyo natiijada ugu dambaysay ee guddoomiyaha ardayda macadka Xaaji Diiriye.
Wareeggii dambe waxaa ku soo haray laba musharax oo kale ah Cabdinuur iyo Aadan. Cododka ay kala heleen waa sida tan. Cabdinuur Farxaan waxa uu helay 20 cod, halka Aadan Ismaaciil uu helay 52 cod. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiyaha ardada macadka Xaaji Diiriye maanta laga bilaabo waxa weeye Aadan Ismaaciil.
Waxaan rabaa halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Aadan Ismaaciil. Hambalyo walaalkay, hambalyo. Labadan waa guulaysanay. Maanta guddoomiyaha ardayda macadka Xaaji waxaa ah Aadan Ismaaciil Cabdi. Hambalyo walaalkay, hambalyo, guushada waa tayda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ballan qaaday halkan inaan la shaqayn doono mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Aadan Ismaaciil Cabdi. Waxaan leeyahay mudana xilka lagugu doortay Allaha kugu anfaco. Sida ardayda kugu dooratay baan kugu hambalyaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Aadan Ismaaciil.
Waxa weeye ardadu waxay muujisay ama waxaan aad ugu faraxsanahay horta marka hore inay doorteen guddoomiyahood, sharaf iyo karaamo weeye. Tan labaad waxaan rabaa nimanka saaxiibada ila tartamayey inaan dhaho mudanyaal, guddoomiyaal, mar walba guddoomiyaalkay aad tihiin, ma idin guuldaraysan biidin illaahi, mar walbaba waan wada guulaysanay. Intaasa kusoo koobaya. Ardada sharafta badan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii arrinta maanta halkan ka dhacaysa waa arrin aad u dareen wanaagsan. Waxaaba ma garanaysaa soo xasuustay markaan arkay doorashadan Villa Soomaaliya igu soo dhacday, xitaa meelo kale iguma soo dhicin. Run ahaantii waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan tartamayaalkii ku tartamayey guddoomiyaha ardada. Si gaar ahaaneed waxaan ugu hambaliyeynayaa Master Aadan Ismaaciil. Waxaan ku dhiirigelinayaa, sidaan warka ku maqlay, sidaan warka ku helay, Aadan wakhti dheer ayuu usoo tartamay, haddana waxaa weeye kama himad jabin. Guushuna waxaa weeye innagoo dhan bay tusaale inoo tahay in macnaha qofku si ugu dadaalo mar un uu gaarayo wixii uu higsanayey. Labada tartamo oo kalena sidoo kale waxaan leeyahay idinkuna waxaa weeye macnaha tusaale ayay inii noqonaysaa, inteenna kaleetana tusaale inoo noqonaysaa. Guuldarradu waxaa weeye iyo fashilku waa inaad shayga ka hartid baa fashil iyo guuldarro ah. Ee inaad ma garanaysaa wixii aad isku daydid oo samaysid oo marka aad ku guulaysan weydid, guuldarradu ma ahan, fashilkuna ma ahan taas. Isku day bay wax walba u baahan yihiin. Run ahaantii aad bay dareenkaygu maasha Allah u saamaynaysaa arrintan waxaa weeye qiimaha badan. Ardaydana waxaa weeye say u dhiirigeliyeen dhammaan tartamayaalka waan uga mahad celinayaa.
Waxaan rabaa halkan hambalyaan u soo istaagay inaan uga hambalyeeyo dhammaan iskuulka, inaan ugu hambalyeeyo doorashada guddoomiyaha ardayda macadka Xaaji Diiriye College, Aadan Ismaaciil Cabdi. Dhammaanteen waa iskugu hambalyaynaynaa. Aadan dadaal weyn buu u soo galay, ololo dheerna waa soo gala. Guddoomiye Aadan wuxuu tusaale u yahay hal adayga iyo in qofku uu ku adkaysto oo wixii uu markaa ku taagan yahay ayuu tusaale u yahay, sababtoo ah waa markii saddexaad wuxuu tartamahayo, uuna doorashada markay saddexaad uu ku guulaystay. Kama uu niyad jabin, kamana uu harin sida la sheegay. Cid walbana waxa weeye taas tusaale inay ku qaadato. Saddexdii jeer uu tartamahayeyba waxa weeye waa la socday, waa la joogay. Mar xitaa waxaa jirta anigii sheeko ka sheekeeya gaarigii maalinkii hore laga guulaystay, midka booyadda inta gatay u dhiibtay mid xoogaa uu ka shakisan yahay. Marka booyadiiba horay wuxuu uga qoray waxaa weeye waa ku aaminay, macnaha khiyaare. Asna inta soo tegay buu gadaal wuxuu uga qoray waadna tuhuntay wallay naga ta. Macnaheedu waxay ahayd waagii wuxuu aad u isiiriyey codka waa lagaaga shubto, waxa weeye ololaha laga badiyey. Maantuu guulaysta. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa, waa ku garab taaganahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kula shaqaysaan, waxay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in lagula shaqeeyo, in waxa weeye lagu garab istaago, in loo fududeeyo oo ardadu ku garab istaagto shaqada u fududayso.
Waxaan kaloo runtii u hambalyaynahayaa asna guddoomiyihii hore Cabdirashiid oo runtii asaguna meel fiican wax soo gaarsiiyey.
Kulligiin dhammaantiin, kulligiinna waa guulaysatay, khayr idin rajaynaya.
Xilli waxaan u hambalyaynayaa dhammaan waxa la yidhaahdo ardada Xaaji Diiriye oo maanta runtii xaggan dee ay ka muuqato mataqaanaa runtii doorashada halkan ka dhacaysay. Dee waxaa moodaaba doorasho ka qabsamaysa mataqaanaa Villa Soomaaliya ay eg tahay runtii sida loo kala dambeeyo, sida mataqaanaa wax kasta u socdaan. Hambalyaan leenahay guddoomiyahan, waxaan leenahay insha Allah horeysa ambaqaad waxay ardada kuu dooratay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardada quruxda badan runtii kaalimaha soo gashay dhammaantood, mataqaanaa waxa la yidhaahdo xaggan hadda sawirada nooga muuqdaan boorarkoodu iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta sare ee iskuulka Xaaji Diiriye College, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Macadka iyo macallimiintiisa mawliga, macadka iyo macallimiintiisa mawlida, ardada mitinay sameeqanka sarana joogta, ardada mitinay sameeqanka sarana joogta, oo macadka Xaaji Diiriyo maamulkiisu wada mulkiyey, oo macadka Xaaji Diiriyo maamulkiisu wada mulkiyey, oo mawle ku bannaystay munadii aqoon lahayd, oo mawle ku bannaystay munadii aqoon lahayd, oo weliba ay wada markhaati yihiin dowladaha midnimo, oo weliba ay markhaati yihiin dowladaha midnimo. Madaxdu taageedhayow kii tacliim hormaray, madaxdu taageedhayow kii tacliim hormaray, tiyada iyo aqoonka macadkii ku taam lahaa, tiyada iyo aqoonka macadkii ku taam lahaa, oo mawle baan ku barye kii hormaray noqo.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore mudane Cabdirashiid oo shaqo badan oo ma garanaysa aan la soo koobi karin oo hadal aana ku koobi karin qabtay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda saddexda ah ee kaalmaha gashay.